Bismillahi raxmaan raxiim. Doctor, aad aan ugu faraxsannahay inaad goobteena ama qaybtan bandhiga jaamacadaha nagu soo booqato. Jaamacadda Abraar waxay ka mid tahay jaamacadaha waddanka, weliba aan isleenahay waxyaaba oo wax ku oola ayay soo kordhisay. Halkudhig waxaan leenahay "From theory to practice" lahay, oo ah ardayga waxaa la baraayo ama theory lagu sheegay in practical loo bedelo. Insha Allah hadda bandhigii oo kale waxyaabaha kuliyada badan aan leenahay, kuliyad kasta waxaan u sameynay wixii lagu practical lahaa, haddii engineering ahaa lahayd, medicine ahaa lahayd. Laakiin insha Allah bandhiga hadda waxaan uga qayb galnay waxyaaba waddanka ku cusub, aadna in loo dhiirigeliyo ay mudan tahay, dhallinyaradana lagu baraarujiyo inay bartaan. Waxaa la lahaa warshadeynta engineeringa, warshadeynta cuntada. Waagii hore dowladdii way lahaa jirtay, warshado badanaa waddan ku aali jiray. Annaga markaan jaamacadda furnay waxaan ka fikirnay maxaa unique ah oo jaamacadda Abraar ay soo saari karto, gacanteeda ku samayn karta. So warshadaan sameynay cabitaano kala duwan samaysa, shalay aan meesha ku qaybinay. Warshadii markaan sameynay kadib waxaan aanay dad inta dibadda laga keeni lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed hala baro. Hadda dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa badankeed ka shaqeeya, injineero, iyagaa cabitaanadan kala duwan sameeya. Dukaan walba ee magaalada ku yaalna maanta waa laga helaa, dukaamada waaweynka ah. Marka soo dhawow, insha Allah waa kugu soo dhaweynaynaa qaybtaa inaa noogu timid.
Farxada ii tahay, ustaad, iyo sharaf inaan idinkala soo qayb galno, aniga ustaad Abati, inaan idinkala soo qayb galno suuqgeyntan jaamacadaha, bandhigan jaamacadaha iyo ardayda la isku baraayay, ardayda iyo mustaqbalkoodana la istusayay. Jaamacadda Abraar si gaaran saaxiib ula ahaayo, ardaygayga macalinka ah qaybta dhaqaalaha. Iskuulkan oo warshadaynta cuntadaana macno gaaroo noo samaynaya, leanna xoogga saaraya in dadku ay u fakaraan sida dadka ay u fakaraan oo adduunyada kaleba ka jirta, oo sawir guud ah, laakiin in loo howlgalo si wadani ah oo Soomaalinimo oo jamhuuri ah. Waan ku faraxsanahay in keliya maaha in loo soo jeestay in wax soo saarkii dalka la warshadeeyo, laakiin in haddana ilaa heer jaamacadeed oo shahaadada koowaad ah, si gaar ah marka warshadaynta cuntada la yidhaahdo, culunta kaloo sayniska marka laga yimaado, waa horumar intiisa la eg oo la gaaray. Waa idin bogaadinaya, waa ku faraxsannahay. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa in dadaalkiina uu noqdo mid mira dhala oo jamhuuriyadda wax u tara oo ummadda islaamka ku anfacdaan oo aadmiga ku anfacdaan, insha Allah. Dardaarankayga jaamacada oo dhan wuxuu ahaa, aniga ustaadkaba, berri iyo berri dambe iyo biil yaan la fiirinin, boqolaal sano dambe, insha Allah. Aadaa umahadsantiin, sharafay noo tahay.